Kuwii shalay iyagu ina arkayay, ina ignore garaynayay ay leedahay, oo maanta ka hadlaaya Badda Cas iyo Baabulmandab. Baabulmandab annagaa leh, annagaa na qalin cidna kuma siin karo, cidna waxba uguma qori karo. Taladeeduna halkan Hargeysa ayay ka go'daa. Inay Somaliland madax bannaanideeda mar labaad ay dib u sugto iyo halganka loogu jiro in waddankan af iyo adinba lagu difaaco. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa nimo leh uga jawaabay baaqa madaxweynaha ee ah inay midoobaan oo ay wixii dhexdooda dhinac iska dhigaan oo ay u midoobaan sidii ay qarannimadooda ahayd Somaliland. Somaliland, sidaa wasiiradii iga horreeyay ay uga sheekeeyeen, ay uga hadleen taariikh maalada midnimada Soomaaliyeed, innaga awyaasheen baa xambaaray, halkanaa laga xambaaray, waa lagu guul daraystay. Bini aadam wax ku fashilmo oo uu ku guul daraysto waa inuu raadiyo dariiq kale. Guuldarradaasi 61-kiiba way muuqatay, 61-kii iyo ilaa iyo mardood baa u dhexeeyay. Waa halgan 64 sannadood marba wejigu doona ha lahaadee socday buu ahaa. Maruu hadal ahaa, maruu qori ahaa, maruu dowlad dhis ahaa, ka soo bilaabma 1961-kii weeye. Somaliland Israa'iil ma jarin. Qaar inay wax magaratada ugu sheegaan inay maanta Somaliland Israa'iil ay doonayso dal ay samaysay inuu noqdo. Samaysantay, dowlad bay noqotay, nidaam bay dhisatay, madaxweyneyaal bay dooratay. Dowladnimadaasi xaqiiqadaa jirta ayay Israa'iil iyo laba iyo saddexba inaan ugu mahadnaqno kana gaban mayno, kana xishoon mayno, waayo waxay noqotay dowladdii koowaad ee dowladaha dunida garowshiiya siisa shacbiga iyo himilada iyo qadiyadda reer Somaliland ay leeyihiin. Kuwii shalay iyagu ina arkayay, ina ignore garaynayay ay leedahay, oo maanta ka hadlaaya Badda Cas iyo Baabulmandab. Baabulmandab annagaa leh, annagaa na qalin cidna kuma siin karo, cidna waxba uguma qori karo. Taladeeduna halkan Hargeysa ayay ka go'daa. Soomaali, dadka reer Somaliland dhib fara badan bay u geysatay. Dhibta ay u geysanaysay marba waxbay ahayd. Madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray mid walba intii tamartiisa ahayd ee uu Somaliland u geysan karayay shacbigeeda ayuu u geystay. Siyaad Barre diyaaraduu la dhacay, dabaabaduu la yimi, xabad buu la dhacay, waa laayay. Ka maanta joogay miskiinka ahina intii tamartiisa ah buu samaynayaa. Hadduu xabad hayana waa la imanayaa, hadduu dabaabad hayana waa la imanayaa. Laakiintiise waxa aanay ogeyn oo aanay garanaynin dadka halkan ku nool iyo shacbigan reer Somaliland siday u yihiin dad resilient ah oo halgamaaya oo aan godka laga saarin oo aan cidna u kicin. Waxaa soo dhacay dadka reer Soomaalinimo kuma jiro. Dadka Soomaalida ah ma necbin, cid kaloo aanu nacayb u haynaana ma jirto, laakiin waxa aanu xaq u leenahay marti uga noqonayno iyo cid aan weydiisanaynaa midna ma jirto. Reer Somaliland shacbigooda waxaan u sheegayaa, Kismaayo dagaal kagama socdo, Garowe dagaal kagama socdo, Baydhabo dagaal kagama socdo. Wada dhaqan yaho, waa la wada joogaa. Maanta haddii kale ay afka ka xidhatay, waxa ayaan darro ah mushkiladan iyo xanuunkan gaarka ah ee dadka Muqdisho jooga ku.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.